Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamada la ciyaari doona maanta iyo kuwa xalay la ciyaaray iyo sheekooyinka ugu dambeeyay sportska dhanka xanta aynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Maanta waa maalin iska roobeed, bal jawiga Muqdisho aad buu u degan yahay, waa la iska qaboobsanayaa. Alxamdulilah, waa raxmad Alleh. Inta dagaalka ka socdana walaalahina Falastiinna Ilaahay ha ka dulqaado ayaana le, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaan oo u duceynaynaa walaalahina Falastiin, Ilaah ha ka dulqaado dagaalka lagu hayo. Waxaynu eegi doonaa kulanka big matchka kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United ayaanu ku hormari doonaa. Derbiga soo geli doono caawa wuxuu soo geli doonaa ilaa iyo 12-ka iyo bar ayuuna ciyaartaas soo geli doonaa. Waxaanu fiiri doonaa team newska ciyaartaas laga soo qoray, sheekooyinka hal iyo labo ayaana ka dhihi doonaa, kadibnana waan kasii socon doonaa. Haddii aynu ka hormarno team newska oo labada kooxood laga soo qoray, waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkooda Casemiro la filay inuu ciyaari karo, maadaama labadii kulan ugu dambeysay ninkani uu seegay. Wuxuu u dagaalamaya inuu ciyaartani kasoo muuqdo, halka ciyaartooy fara badan United ay ka maqan yihiin sida Amad Diallo, Martinez, Malacia, Sancho, Shaw, Wan-Bissaka. Dhammaan waxaa la sheegaya in ay tababarka ay kusoo laabteen, laakiin shaki ayaa ku jiro markii loo eego. Waxaa la sheegayaa City in Akanji uu ka maqnaa doono oo ganaax ayuuna ninkani uu uga maqnaan doono ayaana leeyahay. Waxaa kaleeto la sheegayaa in De Bruyne isigana si guud ugu maqnaa doono, maadaama ninkani uu dhaawac uu qabo. De Bruyne ayaa ah ciyaaryahanka keliya City oo muddada dheer ka maqnaa ciyaar Manchester City. Markaana hal iyo laba ka dhahno, kulankii 190aad oo Manchester derby la ciyaari doono ayuuna maanta ku beeganaan doonaa. 147 maalmood ayaana kasoo wareegatay labadani markii ay iswajaheen. Guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United finalkii FA Cupkii Wembley lagu ciyaarayay ayaana ugu dambeysay labadan. 147 jeer ama 47 maalin ayaana kasoo wareegatay. Manchester ayaa doonayso in ay guulo xiriir ah ay gurigooda kula ciyaarto City ama ay ka gaarto markii ugu horeysay tan iyo saddex jeer xiriir ay ka badisay intii u dhexaysay 2008, 2009, 2010, 2011-ka. Sideed kulan ee City ku badisay meel ka baxsan garoonkeeda ayaa ah kooxda ugu badan ee ku guuleysata garoonka Old Trafford tartankani ayaa la sheegay. Marka City aad bay u jecesha garoonka Old Trafford. Si kastaba ahaatee, guushoodii keliya ee afar kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay booqdeen United-ka waxay ahayd guushii 2-0 November 2021-da. Micnaha guushoodii keliya ee afartii kulan ugu dambeysay ee Manchester ay ka gaartay waa marka kulamada ugu dambeysay United-ka ayaana awood badneed Old Trafford. Waxaa la sheegayaa 10 kulan ee furitaanka horyaalkani marka uu bilowdo Manchester United afar guul ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saddex kulan oo xiriir ahna kulamadii ugu dambeysay way ay badinaysay. Waxay raadinaysaa Manchester United in ay guulo isku xigta ay gaarto. Xitaa waxaa la sheegayaa Manchester 10 kulan oo Premier League xagaagan ay ciyaartay, waxayna ka baqaysaa in shan ka mid ah ee guuldaro ee ku dhacda Manchester United. Haddii taas ay dhacdana, waxaa loo laabanaya 1986-dii ilaa iyo 87-dii. Kooxda kubadda cagta City lagama badin mid kasta oo ka mid ah 37-dii kulan oo Rodri u ciyaaraya tan iyo guuldaro 1-0 Spurs ay kaga soo gaareen bishii February 2023-ka ayaa ugu dambeysay mooye Rodri ciyaaraya Manchester City lagama badin. Dhammaan macallimiinta Old Trafford soo booqda waxaa la sheegayaa Guardiola toddoba gool ayuuna ku gaaray Old Trafford 14 kulan uu meeshaasi booqday. Marka Guardiola Old Trafford aad buu u yaqaanaa ama Manchester United aad buu ugu yaqaanaa in uu ka guuleysto. United-ka ayaana badisay 16 ka mid ah 17-dii kulan ugu dambeysay horyaalka ama koobab kaleeto markuu Harry Maguire ka soo muuqnaa. Marka ciyaartaas ciyaar la sugi doona ayayna noqon doontaa. Waxaynu fiirin doonaa shaxda macquulka oo labada dhinac ay kusoo geli doonaan: Onana, Dalot, Maguire, Varane, Reguilon, Tominay, Casemiro, Antony, Fernandes, Rashford iyo Højlund ayaa wada ciyaari doona, halka City Ederson, Walker, Dias, Ake iyo Gvardiol, Rodri, Silva, Foden, Alvarez, Doku iyo Haaland ayaana wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored waxay leedahay ciyaartani 3 gool iyo 1 Manchester City ayaana ku badinaysa. Adigana dhankaaga commenti ka dhiiba, yaa guuleysan doona? Bal ciyaarta caaba saadaale. Aniga ahaan waxaan isleeyahay 2 gool iyo 2 ayay kusoo idlaan kartaa ama City ayaa guuleysan doona. Waa saadaasheeda. Adinkana dhankiina bal saadaashiina ka dhiibtaa. Haddii aynu fiirino, City ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaa habeenkii xalaha 1 gool iyo 0 Hellas Verona ay kaga adkaatay Italian Serie A-da, waxayna haysaa hogaanka. Juventus oo hogaan hayso muddo dheer ayaa ugu dambeysay horyaalka Serie A-da kooxda kubadda cagta Juventus. Sanadkan waa laga yaaban yahay, waxay doonaysaa in ay Serie A-da ku guuleyso. 1-0 Cambiaso xidig lagu magacaabo ayaa ciyaarta xilliga dhimashada 6 daqiiqo lagu daray ayuuna u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus. Kulamada la ciyaari doona haddii si guud u eegno, English Premier League, Liverpool 11 saac Nottingham Forest ayay la ciyaari doontaa. Kulamo fara badanna waad u jeediin jadwalka. Dhanka La Liga DNF, Atletico Madrid 5 saac, halka Deportivo Alaves ay la ciyaari doontaa. Marka dhankan iyo Italian Serie A haddii aynu fiirino, Roma iyo Inter kulan adag caawa 2 sac ayaa loo feystay doonaa. Napoli iyo AC Milan. Marka Italian Serie A kulamo adag ayaa caawa jiro. Dhankan iyo Bundesliga, Eintracht Frankfurt Borussia, Bayer Leverkusen iyo Freiburg ayaa ciyaari doona. Faransiiska DN Fiiran, Paris way ciyaari doontaa. Olympique de Marseille iyo kooxda Olympique Lyon way ciyaari doontaa. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Waxaa kaloo eegi doonaa Al Nassr ayaana habeenkii xalaha ciyaartay dhanka Sacuudi Pro League, 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen Talisca oo 2 gool ah. Otavio xidig lagu magacaabo Otavio ayaana gool u dhaliyay. Ronaldo wiil xalay gool muusan dhalinin, laakiin kooxdiisa wuu ka caabiyey in ay gool gaaraan. 3 gool iyo 1 kaalinta labaad ayayna kaga jiraan dhankan iyo Sacuudi Pro League. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahayeen. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyey dhanka sportiska, waxaa la sheegayaa weli waxaa hadalhayntiisa socoto xidiga Jude Bellingham oo habeenkii xalaha ku wacdiriyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la leeyahay waa El Fenomeno, boqorka Madrid, iyo saameynta uu ku leeyahay Spain wuxuu dareemayaa ku dhowaad adduunyo kaleeto. Ninkaani sidoo Madrid u imaadayba waaba la qabsaday. Waxaa la sheegaya xitaa geesnimo ayuuna El Clasico ku ciyaaray. Keliya waa 20 jir, wuxuuna si duufaanti ah oo u qaatayba kubadda Yurub. Micnaha Madrid markuu yimaaday dhan cibaanada Yurub, cibaanada Spain, adduunka dhan cibaanadiis ayuu haystaa ayaa leeyahay. Marka ninkan oo 20 jir sidaan sameynaya, bal mustaqbalka maxaa soo socda ayaa leeyahay. Habeenkii xalay ahaa Barcelona asiga ayaa kala diray, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa isha ku hayo laba ciyaaryahan qadka dhex midkood inuu soo qaato. Waa xidiga Martin Zubimendi, 24 jir ah, iyo xidiga Madrid uu ciyaaro Aurelien Tchouameni oo 23 jir ah. Labadan xidig oo qad dhex ayuuna xiiseynaya inay gacanta kusoo dhigo ninka lagu magacaabo Mikel Arteta haddii ay u suurta gasho. Horta Tchouameni uma badna Madrid inay fasixi karto, laakiin wax walba way iska dhici karaan. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa weli xiiseynaysa 17 jirka qadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain Warren Zaire Emery xidig lagu magacaabo Citizenska. Xidigani waxaa taageero weyn u ah Pep Guardiola, waxayna doonayaan siday gacanta ugu soo dhiganayaan. Sport Zone ayaana soo qoray, Team Talk ayaana loo maraya. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli, xulka Nigeria Victor Osimhen oo 24 jir ah oo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegaya in uu doonayo in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin hoos ayaana loo dhigay ka tegitaanka ayaa laleeyahay, inkastoo Liverpool ee xidigan xiise gaar ah u qabto weeryahankani. Xitaa waxaaba hakad ku jiro ninkan qandaraas kordhinta kooxda kubadda cagta Napoli uu saxiixi lahaa. Marka Liverpool ayaana xiise gaar u qabto iyo kooxo fara badan qaaradda Yurub, sida The Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana xiiseynayso ninka lagu magacaabo Valentino Barcon, kaasoo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors, xilli ay xiiseynaya kooxo fara badan qaaradda Yurub sida Manchester City, Brighton iyo kuwo kaleeto. Chelsea waxay doonaysaa inay xidigani gacanta kusoo dhigto. Waa talent oo xidigani reer Argentina dhanka dambeedka bidix uga fiican. Marka Blues xidigan ayay doonaysaa inay soo qaataan, Goal ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaan u dejisay inay 50 milyan ay ku iibi doonto ciyaaryahanka khadka dhexe Kalvin Phillips. Koox kasta haddii ay soo dalbadaan inay ka macaashaan ayay doonayaan, xilli xidigani uu uga fadhiyo ilaa iyo 42 milyan ay kusoo iibsadeen 2022-ka kooxda Leeds. Mar 50 milyan ayayna ku iibin doonaa, koox alle kooxdii doonaysana way kasii doonaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Kooxda Sacuudi Carabiya ama kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa ilgaar ku hayaan xidiga kooxda Manchester City Kevin De Bruyne, 32 jir ah.
Waxayna doonayaan mushaar buuran in ay usoo bandhigaan sanada 2024 siday kooxda City ay ugu soo qaadan lahaayeen ayayna doonayaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda Toni Kroos ayaana markaani doonayaan kooxo fara badan Premier League ka tirsan sida Chelsea, Manchester United iyo kuwo kaleeto oo Newcastle ay ka mid yihiin. Real Madrid ayaana qarka u saaran in ay usoo bandhigto kooxaha Premier League xidigani, maadaama ninkani qandaraaskiisa uu dhammaanayo xil ciyaareedka soo socdo. Waxaana il gaar ku haya ama soo jiitay xidigan qaab ciyaareedkiisa kooxaha Manchester, Chelsea iyo Newcastle, sida Goal ay soo qorayso. Dhanka kale, qorshayaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay suuqa ka leeyihiin bisha Janaayo ama soo iibsashada xidiga Pedro Neto oo 23 jir ah ayayna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee il gaar ku hayaan, inkastoo habeenkii xalay ahaa ninkaani ciyaar barbaro ee la galay Newcastle uu dhaawac soo gaaray xidiga Pedro Neto. Haddana bisha Janaayo waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, qorshayaalkooda ayuu ka mid yahay inay xidigan la soo wareegaan, sida Football London ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool ayaa weli ishi ku haya 20 jirka Jarmal Bayern Munich Jamal Musiala, kaasoo oo lala xiriirinaya inuu iskaga dhaqaaqi doono bisha Janaayo, laakiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich uma badna inay weli xidigan ay fasixi karto haddii uusan helin waqti ku filan ayaa la sheegaya xidigan uu ku ciyaara Bayern Munich. Waxaa laga yaabaa in bisha Janaayo iskaga dhaqaaqo, sida Football Insider ay soo warinayso. Mohamed Salah ayaa lagu soo warmaraya markaani in uu ka fikirayo in uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga soo aadan, kaasoo u dhaqaaqaya horyaalka Sacuudi Carabiya, xilli intuusan suuqa xirmin xidigan lala xirinayo kooxaha Sacuudiga, laakiin way suurtagal weys. Xagaagan waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga yaabaa markaan inay u adeegsato xidiga Brahim Diaz siday ugu soo xirgelin ama ugu soo celin lahaayeen Takefusa xidiga lagu magacaabo Kubo oo Real Sociedad u ciyaara. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in Brahim Diaz ay ku wareejiyaan, kadibna ninkan ay soo qaataan oo Kubo ayay doonaya kooxda kubadda cagta Madrid, sida Defensa Central ay soo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiiseynayso 26 jirka daafac ugu ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, xidiga lagu magacaabo Ko Itakura. Xidigan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay soo qaato, sida Fichajes ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.